Ee Soomaaliya waxaad mooddaa inay soo afjarmi rabto oo ay isugu soo ururayso markaan laba weji oo qura, wejiga ma arkaysa Etoobiya iyo wejiga Masar ayaad moodaa in ma arkaysa xaaladdu ay tahay. Degmada Xudur saan kuu sheegay ee gobolka Bakool xaajadu waa hadhahadha. Ma arkaysa macnihi walaal baa hadda qadka ku jira, su-aal ayaan weydiin doonaa arrinta macnihii Hiraab sheegashadooda. Walaalkay stuudiya waa joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Aadana waa ku salaamayaa. Sidaad maxaa laga hadlaya hadda soo galay?
Waxaa laga hadlayaa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisu waxay sheegatay in lixda gobol ay xuquuq kaga maqan tahay deegaano ay degaan Hiraab, mataqaanaa Gedo, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Ilaan meesha markaad degan tahay aad wax u doodi kartaa. Marka degmo ama gobol ama tuulooyin ay ka degan yihiin aqoontaada ma taqaanaa?
Horta aadana waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan stuudiyaha iyo dhammaan dadkii shacabka Soomaaliyeedna waa salaamaya. De waa arkay ilaa xalay doodan inay ka socotay dhulboobka Xasan Sheekh Maxamuud doonaya inuu dooda Soomaaliyeed oo uu Hiraab u boobo, oo hadda filin cusub soo dejiyay oo ah in Hiraab lixda gobol ee ay wax ku leeyihiin oo wax kaga maqan yihiin, xildhibaanana kaga doonayaan Jubbaland, federaalka 16 xildhibaan oo federaalkana kaga doonayaan, 18 boos oo Jubbalandna kaga doonayaan, oo uu ninkii dhammaay madaxweynaha ahaa shaati qabiil soo xidhay. Oo haddeer waxaynu arki jirnay isim wax doonay, madaxweyne qabiilkiisa wax u doonaya oo leh gobollaa naga maqan. Horta inag maynan arag, waa filim cusub haddeer soo baxay. Marka aanu gudbo su-aasha aad weydiisay, aad leedahay Hiraab gobollada wax ma ka degaan. Inta anigu markaa aqoontayda fiiriyo gobollada lixda ah ee maxaan kuu sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda qorshayaasha uu dejistay ka mid ah uu leeyahay waxbaan ka degnaa, waxbaan ku leenahay. Anuu aqoontayda meelay ka degaan ma aqaanin, meel ay degan yihiin oo ay sheegan karaan Hiraab, Habar Gidir iyo Abgaashan isu tagta ee Hiraabta sheegta ee magaca Hiraab ku quraabta, maxaan kuu sheegaa anigu ma aqaani, mana jirto meelay degaan.
Waay, telefoonka adoo u dhawaanaya marka, adoo raalliya, telefoonka adoo u dhawaanaya, haddii aadan ogeyn lixdan gobol meel ay ka degan yihiin, say ku sheegan karaan marka xuquuqaa nooga maqan say ku dhihi karaan? Ilaan qofka meel aanu degin ama waxaan kaga maqnayn ma dhihi karo waxbaa igaga maqan. Aragtidaada?
Dee aadanow, mar kale sidaba qofku markuu yahay qof maxaan ku sheegaa iimaan la'aan, iimaan la oo maxaan ku waxaa la bisadi meeshay macluul ku baratay baa la yidhi macluul ugu baktida. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u bartay inuu maalin walba intuu dad iskaga habsado, maxaan ku sheegaa dhul aanu lahayn iska qabsado, oo aanu maxaan ku sheegaa waxaanu lahayn sheegto, oo waxaanu lahayn oo aanu meel uu soo maray meel uu soo baxay aanay jirin uu sheegto. Haddeerna sheekadan ah wuxuu sheeganayaa lixdaa gobol oo ay leeyihiin waxbaan ka leenahay, waxbaan shirka degnaa. Anigu waxaan aaminsanahay waa sheekooyinkiisa hore, waxna ka heli maayo. Sababta wuu sheeganayaana waxa weeye waxa weeye wuxuu doonayaa in qabiil ahaan la isu dilo, oo hanka uu doonaya iyo waxyaalaha uu doonayaa in qabiilaad horin qabiil oo dadka beelaha degan gobol lixdaa gobol ee maxaan ku sheegaa ee aanu shaqada ku lahayn, ee maxaan ku sheegaa nimankaa Hiraab aanay shaqo ku lahayn, oo meelay kasoo galaan iyo meelay kasoo usoo maraan aanay jirin, inuu wuxuu rabaa beelaha degan madaxa isu geliyo, filin ah soo dejiyo Hiraab baa dhulkiisii lagu haystaa, dhul uu leeyahay niman khasab ku haystaan, maxaan ku sheegaa film noocaas ah inuu keeno buu rabaa oo doonayaa inuu ka shaqaysiiyo oo uu Hiraab iyo Abgaal iyo Habargidir ku hadlo. Weliba Habargidirtan dhulkoodii Xamar wada maxaan ku sheegaa wada baangudeeyey ee uu xilalkii ka wada qaaday, ee uu degmooyinkii xilalkii degmooyinka ka wada qaaday, inuu rabo inuu ku hanto oo maxaan ku sheegaa wax kaga helo uu doonayaa. Horta wax meel fog jira maaha. Xasan Sheekh Maxamuudna marka uu dan leeyahay buu kaararkaa xoqdaa, hiraabnimada iyo abgaalnimada iyo waxaa hawiyenimada iyo waxaa, oo marka uu dan leeyahay mar dan maxaan ku sheegaa ummadeed ma ahay, waa markuu dan leeyahay buu xoqdaa kaararkaa. Sideedaba qofku markuu dan leeyahayna meel walba uu dantiisu ka jirto uu gelaya. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo hore ugu caanbaxay dhulboob ummad Soomaaliyeed iyo inuu ummad Soomaaliyeed oo meel degan oo shacab masaakiina maxaan ku sheegaa xoolahoodii iyo waxoodii qaato horey ugu caanbaxay, haddeerna inuu dhul aanu lahayn sheegto oo maxaan ku sheegaa aanu shaqo ku lahayn inuu sheegtaa waa soo bax. Jariirad la soo saaray haddeer waxay sheegaysaa oo Soo baxday shalay soo baxday in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay madaxweynaha 11aad ee Afrika ugu qanisan. 980 milyan oo doolar buu haysta baa leeyahay. Maxamed Sheekh Maxamuud baa saddex maxaa ku sheegaa intaan madaxweynaha ka hor $980 haysta. Jaamacadda Simad buu macallin ka ahaayo $200 buu qaadan jiray. Waxaan 100 guri xitaa hal guri buu ku lahaa Xamar. Maantana $980, 1 bilyan oo 20 milyan niman buu haystaa. Muxuu ka dhaclay? Waxaa ka qaaday soo ummadii Soomaaliyeed dhulka laybinaya xoolihii ummadda ma xooluhu isagu ahaaba? Maxaase Sheekh Maxamuud baa xoola lahaa, haguu wax ku haystay? Isagii baa baktigu xolaa lahayo. Aynu ognahay in uu sidii 2009kii iyo jaamacadda Simad macallin ka ahaayo la ogyahay xaaladiisu say ahayd oo weriye ahay oo Cabdiwali Caligaas su'aalaha waa ka weydiinaye. Maxaa xaguu ku haystay? Yaa isa yaqaanay Xasan Sheekh Maxamuud 2000 iyo wixii ka dambeeyey, 2000 iyo intuu xilka qabtay teeramkiisii hore? Cid baa taqaanay, cid baa Xasan Sheekh Maxamuud aqoon u ahayd, cid baa meel jooga yaqaanay. 2009kii iyo wixii ka dambeeyey intanuu xilka qabtay, intii wixii ka dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud ma cid baa 980 kun milyan oo dollar uu haystay? 980 milyan oo dollar buu hantidiisu ahay. Hal guri ama hal guri ama laba guri hadduu ugu bato, markuu laba guri Xamar ku lahaa, bishiina $500 hadduu ugu bato qaadan jiray. Maantana $980 milyan buu haystaa. Waa madaxweyne, waa madaxweynaha, waa ninka 11aad, madaxweyne maaha, waa ninka 11aad Africa ugu qanisan. Xitaa nimanka 10ka ee ka horeeya madaxweyneyaal maaha, waa niman investment iyo ganacsiyaal haysta, waa niman maxaa ku sheegaa ganacsi ku jiray oo maxaa ku sheegaa ganacsiga lacagta ka sameeyey. Laakiinse 10ka nin ee ka horreeya hal nin oo madaxweynaha oo ku jira ma jirto, isagu maa ka madaxweynaha. $980 milyan buu haystaa. Halkii bilyan 20 milyan baa u dheer oo maxaa ku sheegaa halkii bilyan inuu gaadho. Marka waxaynu taas kuu sheegi kartaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo meeshan inuu ka shaqaysto oo ka shaqaysto, waana ka shaqaysto. Maanta $980 milyan hadduu ka haysto, de maxaa u dhiman? Halkii bilyan baa 20 uga dhimanta, 20ka milyanna hadda marka la qiyaaso bil walba Xasan Sheekh Maxamuud 26 milyan oo dollar baa soo gasha. Halkii bil 26 milyan oo dollar baa soo gasha.
Waay. Ugu dambayntii marka Xasan Sheekh Maxamuud maamul Khaatumo la yidhaahdo ayuu dhisayaa jujuub ah. Haddana geesta kale qariiradda saan sheegaynay Garacad iyo Mudug oo dhan Dhuusamareebuu hoos keenay qariiraddii hadda sirta soo baxday. Sool iyo Sanaagna Somaliland oo ku daray. Sidee isu qabataa? 3 daqiiqa ku dhiman.
Horta aadana waad mahadsantahay aadan, waad mahadsantahay. Waa su'aal fiican. Horta waxaynu ognahay inagu marka xaqiiqo laga hadlo, horeyna oo loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud qariiradii hore soo baxday ee qariiradan maanta shirta ayaa soo baxday tii ka horreysay inuu gobollada Mudugna raaciyey, Galmudug, Khaatumo iyo gobollada Sool uu Somaliland raaciyey. Horta Xasan Sheekh Maxamuud fikirku aaminsan yahay waxa weeye gobollada Sool inta Dhulbahanta dego Somaliland ka tirsan. Wax xaqiiqada uu Xasan aaminsan yahay waa waxa Xasan uu aaminsan yahay baa saas ah. Laakiinse Xasan markuu danihiisa eegay oo danaha uu maxaa ku sheegaa leeyahay eegay, muxuu isku keenay oo uu maxaa ku sheegaa sawirtay maamul halkan ka dhiso, dana ku fisho, halkaa baaqiso. Markaasi maanta soo baxday qariirada soo baxday maanta ah ee haddana markii dambe laga noqday, markii dasirtii soo baxday, waa xilli la sawirtay oo laga soo, waa xilli maxaan ku sheegaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isagaa. Qadka ayaa ka culus stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dhammaantiinna inta idaacadda ka hadashay waan u mahadnaqaynaa. Doodeenna way culus tahay, ma arkay su'aalahana dib ayaan haddana dad dhanka qoraalka aan macnihi u dhigi doonaa. Waxaan doonayaa marka inaan u noqdo juqraafi siyaasadeedka.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, malintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo.
Cawra jirine bannaan lagu xashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu xasuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, xuduudaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.